Baxsataan jeclaaye, ballantii haweenka basharaan u baaraya bakadkaad ku noosha. Absolutely, absolutely. Kanadiyaanku oo ay ku hayaan Morocco ciyaar ka socota koobka adduunka, kulan koowaad ee wareega 16-ka, waxayna ciyaartu ay tahay mid xiise leh marka loo eego golhayaha qaranka Morocco Yassine Bounou ayaa 29 jeer taabtay. Ma jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Diop oo difaaca Canada ciddii ka taabasho badnaa kubadda. 64 jeer ayaa la taabtay kubadda, taasoo la micno ah in 56 jeer oo isku dayay inuu wax baaso oo 53 ka mid ah uu saxay. 95% sixitaankiisu waxay ahaayeen kuwa guulaystay. Moroccona aad ayaa looga wacayahay qaybta hore, iyadoo Ismaaciil Zaria laga saaray garoonka kadib markii uu dhaawac soo gaaray. Sidaasay sheekadu maraysaa. Bafo, bal Morocco aniga baqdin weyn ayaa igaga muuqata.
Gameka zero ahay qeybtiisa hore, game fiican oo hadda wax badan laga sheegi karo inta aan daawanay ama levelka wareega 16-ka meel ahan game qurux badan qeybtiisa hore. Marka laga soo tago labada fursad ay sameeyeen Kanadiyaanka, ayagaa xoogaa inay dhiiran yihiin xagga dhiiranaanta ciyaarta ilaa iyo 20-ka daqiiqa ugu horeysay la arki karay. Intaa wixii ka dambeeyey kubadda heysashada guud oo ciyaarta markii laga soo tago mee inta kale labada kooxood inay aada ugu liitaan aa moodaa, oo kubadda heysashada xoogaa Morocco inay ku fiicneed. Sidoo kale problemka oo gameka lahay markii aa dhinac kale sii fiirin, game jaalooyin badan oo ahaa, lix jaalaa la bixiyey half hore ciyaarta. Ciyaartooy badan oo muhiim oo Morocco ka tirsan ayagaa markaas jaalooyinka ugu badan ay qaateen. Cornersa lagu sameeyey oo badan, ayada Morocco wax corners ma sameynin. Marka qeybta labaad oo ciyaarta waxaa rajeyneynaa game weerar iyo weerar celisa inuu noqdo, bacdamaa qeyb hore oo xoogaa aanay cajibin ama dadka dhan fiirsanaya kubadda aanan cajibin ahayd, maadaama anaga aad sugeyn Canada iyo Morocco inay aada u baxbaxsadaan oo biraha la isku garaaco. Marka qeybta labaad inay wax isbedelaan aan rajeyneynaa, xoogaa gamekan boringka aan ka nasano, game qurux badan oo wax badan laga sheegi karo aan daawano.
Absolutely, ciyaartu waa 0-0. Keliya hal fursad oo weyn ayaa la abuuray, waana Canada ayaa abuurtay, halka Morocco aysan wax abuurin. Hal shoot on target ah ayaa garoonka Morocco kaga baxeen, laakiin afar shoot ayaa lagu sameeyey oo on target ah, iyadoo waa afar shoot ay Canada sameeyeen, laba ayaa on target ahayd, halka Canada Morocco hal shoot oo ay tuureen halka on target ayuu ahaa. 15 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha, waa 13 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha xerada ganaaxa ee Morocco, halka keliya hal jeer lagu ciyaaray gudaha xerada ganaaxa ee qaranka Canada. 33% ayna Kanadiyaanka kubadda markaasi haysteen, halka 67% ay Moroccaanka kubadda haysteen. Morocco weli wax corner ma aysan helin. Shan corner ayaan lagu helo Canada ee markaasi heshay. 15 qaladna Canada ayaa gashay ciyaartan, lix qaladna waxaa gashay Morocco. Arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa waaye goolalihoodii ugu sareeyay koobka adduunka ee Morocco ee xilligan, Ismaaciili, ciyaarta waa laga saaray. Saameyn ceynkee ah ayay ku yeelan karaa iyadoo?
Saameyn xunay ku yeelan kartaa, maxaa yeelay ciyaartooy aada muhiim u ahaa ciyaaraha intay bilowdeen ilaa iyo levelska groupka laga soo baxo round 32-ga si fiican oo kooxdiisu caawinaya. Caawan inay u baahan tahay arki karni Morocco dhaawacuu ku baxay ee Rahimi, ciyaaryahan fiican waa isna oo ciyaar fiican soo bandhigay oo super sub u ahaa kooxda, ciyaaraha qaarkoodna si fiican buu ugu soo dhex muuqday arki karni. Marka problem waa ay ku noqon kartaa haddii ciyaartooyda markaas saameyn ay ku yeelato moral ahaan, waa la arki karaa inay dhib ay ku noqon karto. Haddii maadaama koox ay yihiin oo tartanka usoo diyaar garooda inay ka maarmi karaan ay istusaanna, marka wax fiicana la arki karaa. Morocco kubaddeeda qurxaneed guud ahaanba ma ujeedin ciyaaryahankaas markii laga soo tago oo Morocco qurux ciyaar qurux badan ciyaareysa ma aragno. Morocco afar jaal qaadanaysa aragnay oo ciyaartooygii kabtankooda xataa problem abuuraayo, asagoo marka caawa kale laga rabay mas'uuliyad dheeraad ah inuu issaaro, maadaama ciyaartan aada muhiim ay ugu tahay. Haddii ay gudbaanna wareega sideedda markaas ay gaarayaan oo taariikh cusub markaas oo horey usii wadayaan recordkoodii guulaha, maadaama sanadkii hore ay semifinalka gaareen ay ahayd. Marka Canada ayaa moodaa xoogaa dhinaca isxakameynta inay kaga fiican yihiin Morocco, markaas pressure badan ayada ay saaraynin dharka ciyaartooyda jaalooyinka sida isaga ilaalinaya. Faulo kale oo moral sameeyey ilaa iyo 15 qalad, marka zaaid waaye. Ciyaartooydooda badqabkooda inay ilaaliyaan aaday muhiim u tahay. Sidoo kalena kaararka la iska ilaaliyo ciyaartooyda qaarkood, xataa jaalooyinkan haddii ay aruuraan and then hadday soo gudbaan gameka kale afar ciyaartooy jaalayaal kale hadday qaataan, maybe inay kulan ay waynayaan oo laba jaala imaanaya.
So marka waa xaalad dhibkeeda leh, waa ciyaartooygaas inay waayaan aadka muhiimka uga ah kooxda.
Yes, absolutely. Koobka adduunka wareegga 16-ka ayaa si rasmi u bilowday caawa, ayuu tirikoobyadii ugu muhiimsanaa kulanka ama kulamada Canada, Morocco, Paraguay, France. Markaan eegno, koobka adduunka wuxuu galayaa wejigiisii ugu xiisaha badnaa wareegga 16-ka, iyadoo laba kulan oo waaweyn la ciyaaraya caawa. Martigeliyaasha Canada ayaana qaybta hore ciyaarta la ciyaaray ciyaar ka socota magaalada Houston kulankan Morocco, ayadoo 6da fiidnimo waqtiga UK ee ciyaartan ay bilaabatay, 8da fiidnimo xilliga Geeska Africana ay tahay. Halka Faransa oo ka mid ah kooxaha ugu cadcad hanashada koobka ay magaalada Philippine ay kula ciyaari doonto Paraguay saacadda 10-ka fiidnimo kooxda ama 11-ka habeennimo ee caawa. Labada kulan ayaana ka mid ah wareeg ha 11-ka caawa, 5 saac.
12-ka mise?
11-ka.
Waa lasoo hormariyay.
6 saac bilaabada ciyaarta.
11-ka 6 saac maa loo bedelay gadaasheeda?
Waa 10-ka habeenimo xilligaas, aniga 12-kay noo tahay.
Agtooda.
10-ka, aniga 12-ka. Kaliya lix ciyaaryahan ayaa koobka adduunka 2016 ku lug lah ayaa leeyahay darbo gool beegsaday oo ka badan weeryaanka Canada Jonathan David, kaasoo ilaa haddan bogsooday goolka toddoba jeer. Turan oo 15 darbo ah saddex uu ka dhaliyey. Tirkoobka Morocco waxay doonaysaa le inay gaarto 34 kulan oo xiriira oo aan laga badin waqtiga caadiga ah, 90 minute. Marka Moroccaanku saasay ku socdaan. Canada taariikh ay qoraysa ayaa leeyahay. Canada waxay sii wadaa qoris taariikh cusub koobkoodii adduunka oo gurigooda lagu qabanayo, waxaana horey ugu guuleysteen kulankii ugu horreeyay koobka adduun, iyagoo xitaa laba kulan ayay badiyeen. Markii ugu horreysay waxay gaareen wareegga bugbaxda, markii ugu horreysay ku guuleysteen kulan bugbaxa kadib markii daqiiqadii ugu dambeeyay kaga adkaadeen South Africa ciyaarihii wareegga 32da. Jonathan David hadda wuxuu u ciyaaray Juventus, waa goolaha ugu sarreeya taariikhda Canada, isagoo dhaliyay 42 gool oo heer caalami ah. Sidoo kalena waa goolyaha ugu badan dalkiisa ka dhaliyay koobka adduunka. Morocco waa tijaabada ugu adag ee ugu diyaar garoobayso kulankan. Canada waxay wajahaysaa kooxdii gaartay semifinalkii koobka adduunka ee 2022. Libaaxyada Atlas ayaana laga badin 33 kulan oo xiriir ah waqtiga caadiga ah. 12-kii kulan ee ugu dambeysay koobka adduunka waxay waqtiga caadiga kaga adkaaday keliya Faransa iyo Croatia. Labada waxay ahaayeen sanadkii 2022-kii. Rigoorayaal ayaana kaga soo baxeen Spain iyo Netherlands. Waxay garaaceen Belgiumka, Portugal iyo Canadana waxay barbadhac la galeen Brazil. Ismail Saibari ayaa la filayaa inuu ciyaarta saameyn ku yeesho, laakiin dhaawac uu ku baxay. Xidiga cusub ee Bayern Munich ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu iftiinka badnaa ee Morocco, laakiin dhaawac caawa ku baxay. Gool dhaliyay saddexdii kulan ee uu heerka gurbada gool dhaliyay, rigooradii guusha ayuu ka dhaliyay Netherlands. Hal gool kale ayuu u baahan yahay si uu markaasi Ismail Saibari uu la mid noqdo Roger Milla oo Cameroon ah, laakiin nasiib xumo ciyaarta waa laga saaray, kaasoo afar gool ka dhaliyay ciyaaraha. Marka halkaas sheekada mareysaa. Ciyaarta markaan eegno Paraguay iyo Faransiiskana, Bavo, kooxaha waxay tartan ugu jiraan inay Paraguay dardarka guud waa 30, darbooyinka goolka ay ku beegsan waa 8, goolasha laga dhaliyay waa 3, celceliska kubadda haysteen waa 31.2%. Faransiiska Michael Olise wuxuu caawiyey shan. Haddii uu bixiyo caawin kale caawa, waxaa laba bardhigi doonaa rikoorkii haleyga reer Brazil ee Pele uu bixiyey lix caawin koobkii adduunka ee 1970-kii. Faransa qaab ciyaareedka ku socota markaan eegno, Faransa waxay badisay 11, 10 ka mid ah 11-kii kulan ee ugu dambeysay. Wax guul darala ma isla kulmin koobka adduunka. Waxay badisay dhammaan afartii kulan, waxay dhalisay 13 gool. Waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay tartanka. Afarta kulanba waxay dhalisay ugu yaraan saddex gool. Mbappe oo la leeyahay wuxuu bursanayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Messi ciyaaraha koobka adduunka, wuxuu dhaliyay lix gool, Messi toddoba gool ayuu dhaliyey. Wuxuu hal gool keliya ka dambeeya hogaamiyaha goolinta Lionel Messi. Lixdaas gool dhammaantood waxay ahaayeen labalaab oo ciyaar laba hal dhalinaya ahayd. Haddii Mbappe mar kale gool dhaliyo kulanka Paraguay, wuxuu la sinaan doonaa Messi oo leh 20 gool, isagoo noqonaya ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka. Marka Michael Olise rikoor cusub. Olise waa koobkoodii ugu horeeyay koob adduun uu ciyaarayo. Afartiisii kulan wuxuu bixiyey shan caawin. Hal caawin keliya ayuu u jiraa inuu barbareeyo rikoorka Pele oo lix caawin sameeyey hal koob adduun gudahood. Faransa iyo kooxaha koonfurta America, Bavo, xiriir soo jirina ka dhexeeya. Taariikhdu waxay muujinaysaa inay aada u fog tahay Faransa in laga adkaado koob adduun. 11-kii kun ugu dambeysay waxay badisay 15 ka mid ah, waa 18-kii kun ugu dambeysay 15 ka mid ah badiyeen. Hal guudara keliya ay la kulmeen Tunisia 2022-kii. Sidoo kale Faransa 11 kun xil lagama badin koox koonfurta America 90 daqiiqa ama 120 daqiiqa koob adduun. Marka guurdadii ugu dambeysay waxay ahayd 2-1 ciyaartii Faransa ee 1978-dii ciyaar lahayd koox Latin America Faransa ay kala kulmaan.
Taariikhda Faransa ee Paraguay, labada xul waxay ku kulmeen koobka adduunka 58 iyo 98-ki. 98-ki labada jeerba Faransa ayaa badisay. Kulanka 98 Faransa waxa ay ku badisay golden goal alaabta la oran jiray wareegga 16-ka. Waxayna ugu dambeyn qaaday koobkoodii ugu horreeyay taariikhda. Paraguay taariikh kale raadinaysaa. Paraguay waxay u samaysay taariikh markii wareegga 32 horyaalka ka reebtay Germany, iyagoo noqday xulkii ugu horreeyay taariikhda koobka adduunka ee horyaalka ka adkaaday Germany. Kooxda tartanka ayay sii xoojinaysaa. Labada kulan ayay shabaqa ilaashateen, hal gool ay ka dhaliyeen tan iyo guuldaradii 4-1 Mareykanka. Waxay had doonaysaa inay gaarto quarter finalka, taasoo la mid noqon doonto guushii ugu fiican ay gaaraan sanadkii 2010-kii. Haddii ay Faransa ay garaacdo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee Paraguay laba kulan guuleysto hal koob adduun gudahood, inkastoo ay kasoo muuqdeen sideed koob adduun, weligoodna laba kulan si lama filaana si rasmi uma badin. 32 kulan koob adduun ay ciyaartay, waxay badisay sideed kulan keliya, taasoo tirada ugu yar ee koox kasta haysta ciyaarta ugu yaraan 30 kulan ee gaartay koobkan. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay aniga Morocco iyo Canada. Canada soo baxayso.
Gamekaa noo sheegaa kooxda soo baxayso.
Si wax u muuqdaan sheega aniga.
Ha, waa ciyaartan waa si arkeenaa.
Ciyaaro dhaqantoon.